Waa xigmad Ilaahay. Jooga, sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay meeshaan. Sinaan iyo cadaalad ha dhacdo. Intan qof walba gurigiisa isagu haysto, in maalin walba, maxaa la meeshaan, dhulkan koonfurta oo bahalagaleen ka noqotay, in maalin walba loo soo socdo waa qalad. Walaalayaalow, dowladnimo muujiya, dowladnimo. Idinkii baan israbina. Walaalayaalow, isqaata. Walaalayaalow, isqaata oo dowladnimo muujiya. Walaalayaal, haddaan arkayay, waxaan arkayay dekadii Hobyo la dhagax dhigahayo, lalahaa lacag baa lagu shubayaa. Waa 80 mayl mise 100 mayl baa la yidhi hoos iyo aan la buuxin karin. Dekad kalaa jirtoo dhisan baa la yidhi oo ku taalla, muxuu ahaa, Mareeg iyo Mareer maa la dhahaa. Hawiyow, idinka waxa idin dilaya waa isku duubni la-aan. Habraha hadda magaalada lagu soo yaaciyay social media, Daarood baa lagu soo yaaciyay. Anugu Daarood baanahay, laakiin anugu cadaalad baan rabaa. Anugu Daarood waxba kama sheegayo, laakiin cadaalad iyo sinaan baan rabaa. Fiiri, islaamihii Daarood baa lagu soo yaaciyo, waxay ka shubayaan, waa yaabaysaa waxay islaamuhu shubayaan. Daarodow midoobo, xagga sameeyow. Hadda idigu Daarood tiraadeene, dadka kale ka warraba. Dadka kale haddaadan dadka kale dhihin, dadka kalow is aruuriya, midooba, dis dis, Soomaaliya horumar ma gaaraysaa? Dadka kale haddaadan waxa adigu aad jeceshahay ya oo walaalkaa la jeceshahay, haddaadan adigu dadka kale la jeclaan, Soomaaliya ma midoobaysaa? Soomaali ma noqonaynaa? Horumar ma gaaraynaa? Bal intaa kaliya ga dhadhici. Markaad habraha halkaa kusoo tuuraysaan, habraha oad leedihiin hada, habar walba hadal, habruhu sida lalka u hadlahayaan, dhay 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 uga hadlayaan. Ha, mid hadda maanta waxay tiri Etoobiya dadkeenaa jooga, qaxootiga Etoobiya jooga Daarood kaliya. Ha, hooya, Daarood waa joogaan. Ha, daar xaggee la dagaalan? Maxaa la dagaalan? Adigu ma raalli baad ka tahay in dhul iyo bad Soomaali la siiyo? Adigu habarey, waa adiga iska soo jaraye, in la siiyo Etoobiya dhul iyo bad Soomaalida ma raalli ka tahay? War laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War nalama arag, war nalama arag. Annagoo dhalinyaradii ka yaaban iyo hadda islaama lagu soo daadiyay social media. Hadda dhalinyaradii aan ka yaabanayn, la soco. Ha, islaamo waaweyn baa lagu soo daadiyay social media oo saa taariikho qodaya, taariikho samaynaya. Na islaamow, dadkaad isku diraysaan, Soomaaliyaad kala fogeynaysaan. Hey, guryihiina iyo ilmihiinay ka shidan tahay. Ha, islaamaha waaweyne meesha lagu soo yaaciyayow, guryihiina iyo ilmihiinay ka shidan tahay. Guryihiina iyo ilmihiina hoosu fiiriya. Soomaali intaad kala faquuqaysaan, haywala Daaroodow idinkaa midaysan, ismidaaya lala, dadka kalena ismideeya dhahaya, dadka kalena ismideeya. Reer Koonfurow ismideeya, Hawiyow midooba, walaalayaal midooba. Dowladdii Soomaaliya gacanta idinkaa ku haya, midooba. Maasaa tiraadi? Ha, maasaa tiraadi? Ha, ilaa dowladnimada Soomaaliya waa la isku degdegay, waa la isku degdegay baan leeyahay. Kun jeerna waa eri, waa lagu degdegay, waa lagu degdegay, waa lagu degdegay. Dadkii oon kala bogsan, dadkii oon qof walba dhinaciisa u xaarxaaran, waa lagu degdegay dowladnimada. Bal ninkaa mooryaanka ee Axmed Maxamed Islaam, fiir wuxuu samaynayo, fiir wuxuu samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu la rabaa? Ha, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh, walaalayaa, la rabaa? Wanaag, legacy buu la rabaa. Warkaale, waxaad samaysaa, maxaa la yirahdaa, ila aan wada shaqayno, nimankan argagixisada aan la dagaalno, aan xoog ku siiyo, aan ciidan ku siiyo. Maxaa la yidhahdaa, dowladdii Jubbaland taalla forever and ever Kismaayo ka keeno, caasimadii keen, dastuurka Jubbaland dadka bar tus. War Xasan Sheekh muxuu kaa rabaa? Legacy buu kaa rabaa, legacy. At the end of the day, Axmedow, kursigaas waa ka kicin, waa lagaa kicin. Ama nin Ogaadeena ha kaa kiciyo, ama nin Harti ha kaa kiciyo, ama nin Mareexaana ha kaa kiciyo. At the end of the day, ha ku fakerin taa, ha ku fakerin magaalada anaa iskale magaalada. Bal fiiri wuxuu ku fakerayo. Waxaa lagaa rabaa Dastuurka Jubbaland aad sheegaysid, dadka tusbar wuxuu yahay. Waxaa lagaa rabaa in aad ka soo kaxaysid from Kismaayo to Bu'aale inaad keentid. Aaway caasimadii Jubbaland? Gobolkii weynaa ee ugu weynaa Jubbaland ee, maxaa la yidhahdaa, magaca lahaaba kaa go-an aan ku aqoon. Adeerow, please and please, wax ma kuu sheegaa? Acuudu billaahi min ashaytaan, bismillahi raxmaan. Si loola hadla waa la garan laaya, si loola hadla maanta odayaal Nairobi joogaa iska soo tuuray, waa soo shirgaray, waa iska soo tuureen. Maxay isaga soo tuureen? Xasano, maxay, Axmedow, la hadal madaxweyne. Annaga ma Kenyana kaga taliyaa? By the way, annagu Soomaali baa nahee, haddana ma Kenyana kaga taliyaa? Ma oday Kenya jooga annaga madaxweyneyna wuxuu sheegaya? Come on, Madaxweyne Xasan Sheekho, billah caleyk, billah caleyk, fiir meesha isgarsiisay, because nin ra-iisul wasaaruhu awood kale ma laha. Awoodiisu waxay taallaa Kenya iyo Etoobiya. Bal nin garbihiisa Kenya Etoobiya yaalaan yaa ra-iisul wasaare Soomaaliya u ah? Billah caleyk, billah caleyk, waxaad samaynaysa fiir, madaxweyne, fiir. How dare annaga? Fiiri, hadday run sheegayaan Kismaayo may kasoo hadlaan? Fiiri, why? Aniga laftigay waxa usoo sheergareeyay ilaa arkan le, waxa usoo sheergareeyay dadku inay fiiriyaan waxa meesha ka jira. Axmed haw, waa inaad madaxweynaha maqashaa. Fiir, annagii ma waxaana lakaga taliyaa Kenya? Madaxweyne, billah caleyk, Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ha, madaxweyne, billah caleyk, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ha, Soomaaliya kusoo celi gacanteedii Soomaaliya. Ha, how dare? Ha, aniga I don't agree this guy. Maxaa la yidhahdaa, odayaashan duubduub Kenya fadhiya in aniga ii hadlaan? No way. Ha, Axmed, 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 waxaan ku leeyahay aniga waana dhahay sidii maaha, sidii maaha. Ciidanka aa haysatid waa international community, waa international force, maaha local force. Waa ciidankaasi amar dowladda federaalka ka qaadanayaan. Horta madaxweynuhu Xasan Sheekh timihiisa dhinaca isugu xirto, timihiisa dhinaca isugu xirto. Aniga wax macaa nimanka la yiraahdo Imaaraatiga. Ya sidee Imaaraat nin dowlad goboleeda wax uga maqlay? See uga maqlay? War waxaana la kala duwan. War hoy, aniga haddaadan rabin, war haddaadan rabin sarayntayda, dee andha sinaantaada ma rabo. This is waaba maalintii ay doorashadu dhammaatay ilaa iyo hadda ma waxaa la idinka laayahay? Ma waxa la aan sinaano? War aan sinaano maa la idinka laayahay? War anigu madaxweynaan ahay, madaxweyne Soomaali baan ahee. War kaalaya, war kaalay. Maantana ma laydin baryayaa? War kala bax kitaabaha qabee. Hawiyow, inta ismaqashaan dhegihiinu ha ismaqlaan, afkiina iyo dhegihiinu, Hawiyow, ha ismaqlaan. Daarood idinma rabo, idinma rabo, idinma rabo, yuusan idiin kala socon, idinma rabo. Laakiin asagaa kala qaaran, xagga iyo xagga asagaa kala ah. Wax laydinka qaadi karana ma jirtee. Afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan. Idinku isu duceey, duceysta, idinkoo meel kasoo wada jeesto, dowladnimo la imaada, walaalayaal, dowladnimo la imaada. Ha, dowladda jirta daba istaaga, ka shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ku fara adayga. Haddaad 17-ka degmo oo Muqdisho aad qofii cod ka keentaan, Hirshabeelle qofii cod ka keentaan oo dastuurka gaarsiisaan, Galmudug aad samaysaan, waxa weeye miiskaad la keenaysaan, leedahan maxaa haysataan? Fareyda kugu jira, fara maxaa kugu jira? Ha, ninkan yaa mooryaannimadu waa caddaanaysaa. Axmed Maxamed Islaam waa reer Cabdille. Waxaa jira Ogaadeen Degaan kaga badan waa Cawliyahan, waa Maqaabil, waa kuwii kale, muxuha magacoodii? Ha da kuwaas ayaa dowladdu la xiranaysaa, awoodna siinaysaa, ciidamana siinaysaa. Ciidamada Kenyana kor shilin la siin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa awoodaa budgetka inuu ka gooyo inay ka baxaan oo amarkaas ay ka qaataan. Madaxweyne, billah caleyk, billah caleyk, madaxweyne, xildhibaanada madaxweyne waad haysataa kugu filan oo kugu foodgaranaya saa inaad samaysid. Waryaa, anagu maamul Soomaali baan rabnaa, dowlad Soomaali oo strongia strongia baan rabnaa. Waryaa, hareeraha adduunka dab baa kolcaya. Waryaa, dowlad Soomaali oo shaqaynaysaa rabnaa oo laga haybaysto. Ma doonayno, waryaa, nin siyaasiya banaanka taaganoo u hanqaltaagayo inuu soo fariisto kursi, inuu kusoo fariisto. How long ay qaadanaysaa? Nacla fakin bilahandar ma maqli jir bilahandar. War maxaa, ma Carabi ah mise waa Talyaani? Ha, ciil baa iga keentay. How dare ah u fakadheen nin siyaasiya banaanka taagan oo ciilan inuu ku fakaro kursiga anigana hee? Marka how long? No way, no way. Haddaad aniga diiday sarrayntayda, adna sinaantaadaan diidaya, mana iga sarreynaysa. Mana Waxaan la yaabay habraa soo gelaya. Xataa dad waa qof weyn baa tahay, mogta waa inaad Soomaali magaca Soomaalinima waa inay kula weyn tahay. Qaabdara lacag baad wax walba siisanaysaan. War aawa sharaftii Soomaali? War aawa dadnimadii? War aaway midnimadii Soomaali? War aaway? Waxaad siisanaysaa shilin mithqaala darati baad siisanaysaa. Markaasa halkaa islaan weyn oo ilmaheedu ilma dhaleen, daaroodo saa noqo, adigu dhidhidhi, adigu dhidhidh. Waraawa Soomaali? Haddaa kuwii haweyna soo socdaan. Marka adoo islaan weyna aad social media soo istaagsan tahay oo maxaa waxaan ka hadlaysid oo daaroodow annaga Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, walaalaheena annaga Etoobiya qaxootigeena maxaa qaxootigeega Etoobiya joojiyey? Waaba noolahay, waaba dhulan taleefon xataa lahayne. Maxaa i joojiyey? Naa maxaa ku joojiyey? Waa dhulaada bangi lacag dhigan karin oo guri lacag dhigan karin oo dhaqaalo yeelan karin oo taleefonka dowladdu ay hayso ku dhegaysanaysa. Maxaa aniga i joojiyey? Wallaahi waa calaa iyo taxal. Sheekadu waxa waaye, haddaan Soomaalinima jirayn, walaalayaal, idinkoo qof reer walba isagoo wanaagsan yah meeshiisa ha joogo. Haddaad u aragtid dowladnimadii keliya inay Hawiya haysto, magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafay waa Daaro. Dhalinyarada hoteelada fadhida waa Daaro. Hawiyow, idinku la imaada wax muuqda. Toddoba bilaabana wasiirka iga gaarsiiya, wasiirkaygii iga gaarsiiya, maxaa la yidhahdaa, dastuurka iyo diinta iga gaarsiiya. Wasiirka dastuurka waxaad iga gaarsiisaa in uu bilaabo hadda doorashadii iyo maxaa la yidhahdaa, dastuurkii in la dhammaystiro, iyaan cidna loo joojin. Marba haddaan qof siyaasi u dabada ka hayo ku fakaraya kursigaa ku fadhiiso oo annaga caqabad ay oga dhigeen wax walba oo kii kale, kii kale, kii kale, kii kale dabada qabso forever ever. Haddiiba sheekadaasi jirto, Hawiyow, Ilaahay maanta waxaan u malaynayaa anigu marka qaarkood is dhahaa waa waxba Ilaahay ka damacsanaa in Xasan Sheikh uu kusoo noqdo kursiga.
In caydan Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn idin caynayaan inaad maanta beenisaan, inaad maanta dowladnimo la timaadaan. Ya ilaa waxay dhahaan dowladdii baa fadhida, way cunaan, way dhacaan.